Deji adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caasha, waa ku salaama baay, waa salaamantahay. Xildhibaankeyga Faarax Macalin Aadan ku salaamaya, TV-ga waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta dad baa naga dhintay, Allah u naxariisto, wiilal yaryar oo weliba aada dhalinyaraha wax oo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayo, aada u yaryar baa naga dhintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u naxariisto, wixii dhalana in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno annaga dadkeena meeshaan fadhiya, Soomaali miyaan nahay mase dad kale oo Soomaalida kanof Soomaali aan ahayn baan nahay? Aniga Soomaali baan ahay. Waxaan ahay gabadhaana abayadana hadday waxay dhehaysa, Soomaalida waxay dhahaan "I proud inaan Canadian ahay, I proud inaan ahay Maraykan ahay." Aniga waa ah British waa ahay. Faarax Macalin wuxuu yidhi waxaan ahay Kenyan, laakiin maxaa isku kaaya keenay? Soomaalinimaa isku kaaya keentay. Waxaan naga hadlaysiinayana waa dalkaygii iyo degaankaygii iyo dadkaygii. Dooddu waxay taagan tahana waa dadkaygii iyo dalkaygii iyo degaankaygii. Dowladda qof iskale gooni iskale ma jiro. Soomaalida dadkan wada hadlayay, qof kasta ficil buu ku hadlayay. The point of the ficil, Caasha Cabdalle waxay ka hadashay Soomaalinimada iyo meeshay kasoo biloobeen dagaalka, meeshaad kasoo gasheen, dowladdii Soomaaliya oo burburtay iyo soo celiskeedii iyo soo nooleynteedii iyo rajadii Soomaaliya ood soo abuurteen. Laakiin annaga waxaa u jeeda ani hadda dadka hadda xeerlaaliyaha waxbaa laga sheegaya. Waxaa layidhi nin gurbaan tunta ilaaq dalbe, ninkii xil qaada waa waxbaa laga sheegaya, Farmaajo waxbaa laga sheegaya, Khayre waxbaa laga sheegaya, xildhibaanada waxbaa laga sheegaya, qof walba dhaliil buu leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa inaan isla fahno, war intee u soconnaa, maxaanse aan badbaadsan karnaa, inteena ka bixi karnaa? War annaga hooyooyin baa nahay. Aniga especially waxaan jeclahay inaan hooyooyinka Soomaaliyeed u hadlo. Hooyo Soomaaliyeed baa nahay. 20, 30 sano aan annaga waxaan taaganaha banaanka, qurbaan taaganahay. Ilmihii baa gaala naga kaxaysatay, kuwa Al-Shabaab naga dilayaan, kuwa dariiqa nooga dhima. Yesterday waxaa naga dhimatay shan wiil baa naga dhimatay. Shanta wiil oo naga dhimatay anaga ma keensan karno, Ilaahay baa na siiyey, haddana Ilaahay baa ceshaday. Laakiin reality aan ka hadalno, Soomaaliyey, qofka magaciisa lasoo qaado intaa u ficiltamaysaan, dowladna ma dhisan karno, danta aan leenahana ma gaari karno. Faarax Macalin, taasa aniga dhahay, waa advice dadka aan u sheegayo. Waxaana fiican inaan runtii reality dadka ka hadalno. Dowladdan way naga wada dhexaysaa, qof gooni u leh ma jiro. Inay dowladda noo samaatana waa rabnaa oon aan ka baxna dhibka aan ku jirno, laakiin sidii aan uga bixi lahayn, waddadii aan uga bixi lahayn inaan aadna waxaan uga xumahay mas-uulka loogu tegay gurigiisa oo lagu soo jajuubay oo laga xiray asagoo dhaawacan, dhibaatada loo geystay aadaan uga xumahay. Waxaana aad uga codsanaya dowladdu inay dadka xaq dhowrto, meeshii aan shalay ka nimid inaanan ku noqonin oo dhibaatadu aysan saameyn sii yeelanin. Saasaan aad iyo aad aan kula
Cabsitaar, Cabsitaar.